رمضان يا شهر الصيام، أغدقت قلبي بالوئام، عادت بعودتك الحياة كالنور في جنح الظلام. ضيفا عزيزا لا تزال تأتي لنا في كل عام، تأتي لتمنحنا الأمل، نرجو لقاك على الدوام. أنواء نورك أشرقت على الخليقة والأنام، أقبلت بالأجر العميم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Xikmaddaa soomka waxbaa laynooga sheego oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inooga sheegay inaad dhowrsataan oo macaasida iyo shahawaatu nafsiga ka dhowrsataan. Soomku xikmad weyn baa ku jirta oo Ilaahay subxana wa tacaala uu inoogu jideeyey. Wuxuu yahay naftu maadaama maalmihii hore oo dhan ay wax soo cunaysay bilihii intii hore, in bishaasi maalinimada Eebba isagoo inagu waajibiyey inaan afaysanno, haddana kama dhigin afaysashadii 24 saacadood lagama dhigin. Dharaartii iyo habeenkii unbaa laynoo kala bedelo. Waxa la un dharaartii waxa cunina min duluuci ilfajri, fajrigu kolkuu dhasho, ilaa quruubi shamsi, ilaa qoraxdu inta ay ka dhacayso. Intii kale way noo bannaantahay habeenkii, bacda quruubi shamsi ilaa duluuci alfajri intaba waynu cunaa. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala, mashaqo aan lahayn, oon shiddo lahayn, oon dhibaato lahayn. Waa la dareemi lahaa, shiddo weyn baa la dareemi lahaa haddii ay tahay habeen iyo dharaar laisugu bixiy ay tahay. Soonka xikmaddiisa waxaa kale oo ka mida taqwada naftaada celinaya kasakow. Waxaa ka mid ah culummadu waxay isku raaceen inuu soonku caafimaad ku jiro. Isagoo maada aanu warshadaha la kiciyo, kolbaa dee la sifeeya oo la hagaajiya. Markaa bishii Ramadaanka ahaa tasfiyu leeyahay iyaa ku jirta, calooshii la sifaynaayo oo calooshii ay saafi noqonayso. Kuwa xataa gaalo oo aan rumaysnayn oo adiba aho waaweyn baa waxay yidhahdeen haddaad soontaan fawaa'id badan baad ka helaysaan. Ay yidhahdeen soomka dadka islaamku ay soomaan soom ay yidhaahdeen. Waxaana afar ah: suumuu tasixu, sooma sixad baad soomka maxay ka helaysaan oo aad ka helaysaan. Waxaa soomka ka mida oo kale oo ku jirta tadriib iyo laylin qofka mu'minka ah la laylayayo oo loo rabaynayo alkifaax waljihaad loo rabaynayo. Soo askarta in dhowr bilood qofka askar la qorayo, qofka in dhowr bilooda baa lasoo xereeyaa, meel la geliya, waa la tababarayaa baa laydhaa, waa la laylayaa baa laydhaa, si ninku mashaqada u xamilo, siduu ninku gaadhka ugu adkayso, siduu heeganka ugu adkayso. Bisha Ramadaan waa madrasa tadriibiya lilummati alislaamiya. Ummadda islaamiga ah waa ummad Ilaahay uu saaray kifaax iyo nashaad iyo nidaal did alkufaar ay la dagaalamaan. Markaa waxaa loo tababarayaa inay adkaysi yeeshaan oo wax laga tusaya adkaysiga, inay adkaysi yeeshaan. Xikmooyin badan baa soomka ku jira. Iyadoo sidaa ay tahay, xikmadda haddana Ilaahay uu ka doonayaa insaanka ma aha cuntada oo u daayiyo kana u daayuun maaha, waa taqwa, in cabsado, uu naftiisa isqabto oo uu naftiisa xabaaso oo xumaanta ka hadho. Xadiis waa kii ahaa: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih, qowlka zuurka ee buhtaanka iyo camalfalka lagu camalfala ninkaan ka tegin, falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Ilaahay dan kama laha cuntadaad ka tegaysa iyo sharaabkaad ka tegaysa, dan kama laha. Waxaa la doonayaa waxa weeye taqwada qalbiga kugu jirta ee qalbigaaga weeye waxaa la doonaya. Waxaa kaloo soomka ku jirta alcadfu cala almasaakiin, in masaakiintii loo naxariisto, in ninkii miskiinka ahaa ninka qaniga hee waxayey kolkuu dareemo maalintii gaajada uu dareemo inuu u arko dad sanadka oo dhan dhibaatadaasi ay haysataay in au jiro. Inka miskiinka naftiisu uu ku cibro qaato oo uu yidhaa: war ninkii taajirka ahaa ee qaniga ahaa, ninkii goor walba wax dudubin jiray, sow maanta isku mid uun ma nihin? Soo carabtu ma tirahda maca naas laa ba's, waxbaad yar wixii dadku kula qabo waad ku yar nasataa, waad ku yar raaxaysataa.
Miskiinka kolkuu arko faqiir hanigii oo in yaroo timira intuu soo qaatay, biyo yar soo qaatay oo agtiisa fadhiyo, kolkuu arko wuxuu odhanaya: "War bahasha adduunyadu maba intanaaba, waaba intanba gebigeeduba ay tahay." Koldii maanta aniga ninkii qanigii timirtii yareed iyo biyaha yar aan iswada hor hayno, taana xikmad baa nafteeda ku jira. Waxaa kaloo kolkaa soomka laga doonayaa qofku inuu dhowr soonaado. Ragga dhallinyartaa waxaan u soo jeedinayaa, weliba dadka waxaan u soo jeedinayaa waxyaabo ibtilaad ah qaba, ama sigaar buu ku mashquulsan yahay oo ku ibtilaysan yahay, ama jaad buu ku mashquulsan yahay. Bishani waa bisha loogu talagalay inaad naftaada ceejin karto ood xabaasi karto. Haddaad sigaar cabbaysay oo sigaarka ku ibtilaysnayd, ma dharaartii soonkiina waad soontay. Haddaanaad horta soomaynbaba kaa waxba kalama hadlaya isaga, laakiin qofka mu'minka ahee toosan ee haddana ibtiladaa iska karila, jaadka, sigaarka, intaaba iska karila, baan u soo jeedinayaa: war bishaa Ramadaanku waa bisha keliya laga faa'iidaystee, bishaa raaci. Maanta oo dhan waad soomanayd, maad cabbin sigaar, maad cabbin cuntada hadalkeedaba daa. Wixii aad ku ibtilaysnayd maqribka dabadii un ha ku noqonna, joogso. 3 maalmood baad yar gagabsanaani, 3 maalmood baad yar wareeri. Waan jirribnay, waxaan ku jirribnay wey dadka sigaarka cabbayey aanu ku jirribnay weeye. 3 maalmood baad yar gagabsanaani, maalinta afraad wuu kaa baxaya, khalaas, adoo ogaantaada ugu noqdo maayo. Kadaalika jaadka sidaasoo kale, qofkii habeenkii ha iska cibaadaysto, ha iska seexdo, kolkuu daayo dib dambe isagana ugu noqon maayo, dib dambe isagana ugu noqon maayo. Marka waa waxyaabaha laga faa'iidaysto weeye. Ramadaanku waa madrasa tadriibiya, waa madrasad qofka lagu layliyayo ikhtibaarkii ardayga oo uu samaynayey, bal imtixaanka weyn ee soo socda inaad gudbi karta iyo in kale. Kolba imtixaanaad yar buu macallinku ka qaadaa ama ardaygaba layli buu isku dayaa siduu uga soo baxo ka weyn ugu dadaalo. Marka taa waxaan leenahay inaad ka faa'iidaysataan, inaad yacni maxay hayday khayr ku soo jeedaan oo soo jeedkiisa aad noqotaan soo jeed kuwa ku soo jeeda khayrka ku soo jeeda, dharaarteena afkiinna aad haysataan, soonkiinnana aad dhowrsataan. Xadiid baa waxaa odhanaya macnihiisu ahaa: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcadash, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahar. Alla fara badana nin waan soomayaale oo waan soomanahayle oo soonkiisaa gaajo uun ka faa'iidaysanaya, gaajo uun ka faa'iidaysanaya, wax sawaaba uu ka helayaa jiro. Waa ninkoo dharaartiis celin kari waayo oo laqwi iyo xumaan iyo hadal iyo namiimi iyo waxan iyo xayi iyo waxaa ku dhex jira weeye. Ku soo jeedaa fara badana isaguna intuu soo jeedo soo jeedkiisii ka dhaxlay, soo jeedun ka dhaxlay. Waxa weye ninkaan habeen oo dhan baan soo jeedaya intuu dhaa aan cibaadaysanayn, Qur'aan ma akhriyayo, adkaar ma akhrisanaayo, tafakur ma samaynayo, istikfaar ma samaynayo. Markaa inaad waxyaabaha ka waantoontaanoo waxaan qofka ugu nabadgelyo badan qof walba aqalkiisuu ku cibaadaysto unbaa ugu nabadgelyo badan oo saasaa u dhowrsooni badan. Taana waan idinkula dadaalayaa, idinka aniga naftaydaba waxaan idiin sheegaya, anigaa ugu horreeya inaan la imaado, idinkana Ilaahay hayna karsiiyo. Bisha Ramadaankaan ka faa'iidaysanno, Qur-aanka akhrintiisa aad badisaan, sadaqaadka aad badisaan, dadka jaarkiinna aad xustaan, qaraabadiinna, ehelkiinna fuqarada ah, qofba wixii uu karaya ee uu awoodi karayo inuu xuso oo arko walaalkiisa jaarka ah ama qariibkiisa uu ogyahay, haba ka dheeraadee oo xaafad kaleba ha ahaado qariib, waayo xaq dheeraaduu kugu leeyahay ee baahan inuu qof walba dareemo oo wixii uu tari karayo, awoodi karayo inuu uu awoodo. Aafaadka iyo xanuunkaa Ilaahay waxaan baryaynaa bisha Ramadaanka, waxaan baryaynaa Ilaahay, waxaan baryaynaa carshiga maaligiisa, waxaan baryaynaa Ilaahayna uumay, waxaan baryaynaa inuu aafadaa inaga kor yeelo, innaga iyo wixii muslimiinaba inuu ka kor yeelo, inuu inaga nabad yeelo xanuunkaa iyo maradkaa in Ilaahay inaga hayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.